Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaankan waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool la wareegan hogaaminta English Premier League maalmaha Boxing Day ama maalinta Boxing Day markii EPL la amba qaado. Klopp iyo kooxdiisu waxay kaga dhiganteen labada cisho ee nagu soo fool ayaga hogaanka EPL hayn doonaan si ku meel gaar, waxayna haatan laba dhibcood ka sara mareen kooxda Arsenal. Liverpool waxay booqdeen kooxda Burnley. Gool waxaa ku daafuray 6 daqiiqa ciyaartoo socota Nunez, kubadu caawiyey Cody Gakpo. Haddana waxay ku qaaday daqiiqadii 90aad ciyaarta inay soo gabagabayaan. Ninkii Diogo Jota dhaawac kasoo laabtay gool magafahan ayaa shabaqa gaaro kubad uu ka caawiyey Luis Diaz. Intii u dhexeysay Liverpool fursado badan hele ciyaarta ka khasaareen, way dili kareen. Xitaa qeybaha dambe ciyaarta kooxda Burnley waa soo noolaan, sababto 1-0 kulan markuu yahay labada koox buu ka dhexeeyaa. Burnley fursadii waxbay abuureen, Liverpool khatar la gashay, laakiin bedeladii Klopp ciyaarta uu sameeyey sida Szoboszlai iyo Jones iyo Diaz markuu keenay Jota ayay soo gabagabeeyeen oo 2-0 ku badiyeen Liverpool. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan waxay ku ileysteen 69% kubadda iyagoo haysteen, 19 darbeeridan, 10 darbe oo kamida gooshay ku aadiyeen, laakiin laba goola ka imaaday, halka kooxda Burnley kubadda haysteen 31%, sagaal darbeerideen, laakiin 90 daqiiqa hal darbe xitaa on target ma aysan sameyn ayagoo garoonkooda Turf Moor joogaan. Burnley hadda sagaal kulana looga badiyey garoonkooda xilli ciyaareedkan English Premier League, guud ahaan 14 guuldara ku dhacday. Lama yaqaan marka Kompany kooxda meesha uu geen karo, xaaladana aad iyo aad ay ugu xun tahay sida haatan la diiwaan gelinaya. Ciyaarta qiimaha badan, kooxda Burnley waxay fadhiyaan kala sareynta EPL markii la fiiriyay kaalinta 19aad, 19 kulna ciyaareen, 11 dhibcood ay la imaadeen. Dhinaca kale Liverpoolna haatan 19 kulna ciyaareen, waxay la imaadeen 42 dhibcood, 23 goolna banaanka u taalaa, laba dhibcoodna waxay ka saramareen kooxda Arsenal oo kaalinta labaad fadhiso. Ninka odaga ahay Klopp waxaa le laguma gaara Boxing Dayga, 100% guule ayuu haystaa. Lix kulan uu ciyaaraha loo yaqaano Boxing Dayga, lixda wuu guuleystay, waa perfect record ayuu macalinkan haystaa sida uu diiwaan gashan. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay 19 gool ee kooxiisa muddadaas dhalisay maalinka loo yaqaano Boxing Day 26-ka December. Rikoorkan wuxuu kala wareegay Mauricio Pochettino. Sidoo kaleetana dabcan hal goola shabaqiis la gaarsiiyey intuu Liverpool jooga Boxing Dayga. Shan kulan waxay baxeen clean sheet ayay baxeen. Marka Boxing Day Klopp wuxuu ka jecelyahay male sida diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanka qeybka ee goolayaha lagu magacaaba James Trafford. Liverpool haafka hore toddoba fursad ayuu ka badbaadiyey. Waa goolayaha dabcan xilli ciyaareedkan haafka hore kulan ka tirsan EPL fursadaha ugu badan badbaadiyey. Marka hadduusan ahaan lahayn goolayaha ugu jiray goosha wiilka dhalinyarada Burnley, kooxdan waxaa ku dhici leed goollo fara badan looga badan lahay. Dhinaca kale Darwin Nunezna abaartii uu ka baxay, sababtoo ee 12 kulan kadib ayuu shabaqa gaaray. Ciyaaraankan culeys badana saarnay. Nunez goolkuu dhaliyey, saaxiibada qiimaha badan, waa goolkiisa ugu horey uu ka dhalisho xirada ganaaxa banaankeeda. Gool uu outside the box ka dhaliyay waxaa ugu dambeeyay 15-kii December 2021, kulan Benfica ay wajaheen kooxda Sporting de Covilha. Ciyaartaas wixii ka dambeeyeen waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan 40-ka gool ee ugu dambeysay uu shabaqa gaarsiinayay. Markastaba asagoo xerada ganaaxa gudaheeda ku jiro ayuu shabaqa gaarayay. Marka commentigana ka dhiibta Klopp iyo kooxdiisii oo guuleysteen ciyaar ay goolo badan ku badin kareen, laakiin ugu dambeyntii hadda muhiim waxa uu soo laabashada Jota iyo guusha ay gaareen iyo hogaaminta ee labada maalmood haysan doona. Liverpool waxaa leeyahay 8 maalmood ee hadda EPL hogaanka hayeen, 10 cisha u noqon doontaa marka wadarta guud xilli ciyaareedka inay hogaanka hayaan. How long ay sii haysan doonaan lama oga, sababta Arsenal ciyaaraha Boxing Day marka ayagana ciyaaraan guuleystaan hogaamintu ay kusoo laaban karaan. Dhinaca kale isla sheekooyinka Premier Leaguena, kooxda Newcastle waxaa gaaray jug ama xanuun fara badan, sababta waxaa u kala baxday naadiga haddaana qalda Nottingham Forest yaa 3-2 kaga badis. Weliba ninka lagu magacaabo Wood ayaa saddex liig ku tuurta, marka waa 3-1 waaye, raalli ahaada. Weliba macanuun Espirito Santo kooxdiis waxay la soo baxeen dhiiranaan iyo karti. Saa darteed marka Eddie Howe kooxdiis aad u wareersantay. Alexander Isak shabaq uu gaar waa la iska iloobay. Chris Wood saddex leedu ku tuurtaa haatan muhiime. Saa darteed marka Nuno Espirito Santo Nottingham Forest guul muhiim u gaarsiy, waxay gaareen kaalinta 16aad, 17 dhibcood ay leeyihiin, oo kooxdan Newcastle tii hadda top four damaca kaga jiray nigajaban caadin la kulmeen. Kooxda Newcastle waxay fadhiyaan kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL, 19 kulana ciyaareen, 29 dhibcood la imaadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii odaga ahaa Josep Pep Guardiola. Asigana wuxuu leeyahy Manchester City shaqadeeda way soo qabsatay, kooxda adduunyada ugu wanaagsan way noqoto, FIFA Club World soo qaaday. Hadda wuxuu leeyahy marka let's back actionka Premier League aan kusoo laabano. Sidoo kalena wuxuu leeyahy waxaa jiraan kuwo markasta haddii kooxdaada guuldaroon ay la kulanto wuxuu leeyahy ku dhahayaan waxaa taraysi mal waa idiin dhamaatay, laakiin wuxuu leeyahy shaqadan aan qabsano, kuwaas anaga aamusin doono. Marka Pep ciil wuxuu u qabaa Jamie Carragher iyo Gary Neville iyo kuwo badan oo ciyaaraha ka faallooda kooxiisa Man City xilli ciyaareedkan daba dhigteen oo dhahan City eber waay iyo wax maqaadeys iyo kan waay, iyo wuxuu leeyahy ballan waa kuwaas in aniga shabiyo.
Cityna kulankooda ugu soo horay Arbacada waxay la ciyaari doonaan kooxda Everton, ayagoo naadigan xilli ciyaareedka hore saddex leeg kooba qaadin. Saa darteed marka Pep wuxuuba sugi lahay actionka inay kooxdiisa amba qaado, ciyaar kastana ay guuleystaan. Hadda saaxiibada qiimabada, kooxdan waxay leeyihiin 34 dhibcood ay leeyihiin, 8 dhibcood waxaa ka sareyso kooxda Liverpool, laakiin waa two game in hand, laba ciyaar ay haystaan. Dee labada ciyaar guuleystaan, waxaa la dhihi karaa farqi way soo yaran karaa. Marka Pep ciil badan ahay, wuxuu leeyahay anigoo Man City wata maaba laga shakiyu leeyahay, idinka arki doontiin uu leeyahay waxsaan ku xido revival ugu sameeya usoo laabato, ciyaar kasta inaan badiya iga rabtiin uu leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka eh Aliou Cisse, tababaraha xulka Senegal, hogaamiye koobka qaramada Afrika uu qaaday oo Senegal awooda badan ka dhigay, koobkii adduunka xitaa ku fiicnaayeen. Hadda wuxuu leeyahay Aliou Cisse aad u carooday, waana afurkuuna turtay. Muddo 6 bilood waxaa le mushaar lama siin. Hadda macalinkii dhammaa Senegal waaye. Wuxuu leeyahay haatan waxaa u diiwaan gashan bil kasta, wuxuu leeyahay, lacag gaarayso 30,000 oo euro in la siiyo, almost adiga iska 32,000, 33,000 doolarka Mareykanka in la siiyo bil kasta heshiiska ahay. Odayga 6 bilood ayuu mushaar la-aan yahay. Xiriir kubadda cagta Senegal hadda waa lagu kacay, xitaa waxaa la staafka asiga la shaqeeya lacag la siima leh. Koobka AFCON dhawaanu bilaabanaya 11-ka Janaayo, Senegal koobka difaacanaya. Marka Aliou Cisse waxaa laga cabsi qabaaba shaqada inuu isaga tago. Odayga 6 bilood mushaara ka maqan, waa aamusi waay. Marka waa soo qayliyey, marka commentigiina ka dhiibtay. Sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Al Nassr ayaa Man United la soo xiriiran, waxayna weydiisteen haddii laga iibin karo Casemiro iyo lacagaha lagu doonaya bisha Janaayo. 31 jirkaana dabcan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Manchester United ee diyaar u tahay inay fasaxdo, sababta ee kooxdan culeysa dhaqaalaha saaran, Champions League kasoo haran, ciyaartooydana mushaaraad ka dhimaan. Casemiro wuxuu ka mid yahay kuwa mushaarka waalida qaato. Marka Al Nassr United iyo ciyaaraankana jawaab ka sugan haddii uu diyaar yahay inuu soo aado dhankaasi Sacuudi Pro League, kooxdan way dafi doontaa. Waxaa laga yaaba marka saaxiibkii CR7 inuu la midoobo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybkee markii aan firino saaxiibada qiimada isla sheekooyinka kooban ee arrimaha xanta suuqa. Juventus ciyaaraankooda lagu magacaabo Gleison Bremer oo daafaca kaga dheelo qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa. Ninkan Brazilianka meel u socda ma leh. Daafacanteedana sana haatan sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, wuxuu leeyahay heshiiskan waa confirmation, wuu dhici doonaa uu ka dhawaajiyay Bremer. Juventusna muddo dheer ayay sii wada shaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybkee markii aan firino kooxda Al Ittixaad ayaa beenisay warar ku aadan inay qaadan Alexis Sanchez oo naadiga Inter Milan ka tirsan. Maantadii hore waxaa la daabacay in Inter ciyaaraankan ay kasoo doonteen kooxaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Al Ittixaad, laakiin naadigan way beenisay, waxay Benzema naga badan sida haatan lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka journalista canka Ekram Kanuur wuxuu leeyahay naadiga Arsenal ayaa ku dhow qaadashada ciyaaraanka daafaca kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Goncalo Inacio. Bisha Janaayo rabaan gacanta inay ku dhigaan, ayagoo kooxa badan ee daafacan doonaya. Waxaa lagu heli karaa ku dhowaad 50 milyan oo euro. Kooxaha rabaan waxaa qeybka markii la fiiriya Bortuqiiskan Paris Saint-Germain, Real Madrid, Tottenham Hotspur, Manchester United iyo Manchester City sida lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino saaxiibada qiimaha badan ninka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Heung-min Son oo Spurs weerarka ka ciyaara, asagana gudaha Sacuudi Carabiya looga gacanhatina, sababtoo Janaayo waxaa leeyahay kooxaha Sacuudi Carabiya mar kale ayay suuqgal xoogan sameyn doonaan, lacaga adag ee suuqa gelin doonaan. Saa darteed haatan waxaa leeyahay marka Son oo Spurs ka tirsanne kooxaha Sacuudi Carabiya ilgaar ayay ku hayaan, laakiin waxaan isleeyahay waa adagtahay sida Athletic ay daabacayso ninkan in laga qaado Spurs, maadaama uu hogaamiyahooda yahay, sidoo kale loolanka top fourna ay dabcan ku jiraan. Akhyaare, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee dabcan qeybka ninkii ahaa Vitor Roque. Asigana waxaa la arkay inuu usoo duulay magaalada Barcelona. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, Barcelona imaana. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa bisha Janaayo inuu noqdo xidig ka tirsan kooxda Barcelona u iibsan yahay. Vitor Roque kooxda mar hore la heshiiyeen, laakiin culeys waxay ka jiraan keliya farsamo ahaan in Janaayo la dhamaystir. Agaasima Deco mas-uuliyaddaas qaatay. Marka horyaalka Brazil iyo Koonfur America wiilka waa kasoo socdaa Vitor Roque si uu weerarka Barcelona u xaliyay. Marka wadada kusoo jiraa, Janaayona waa suuqa furmaba, qasab inay Barcelona isbedel sameeyaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka naadiga Spurs ee dabagal xoogan ku heyso Arthur Vermeeren, wiilkan Club Brugge ka tirsan ee Champions League xitaa ka dhex muuqdo, bandhigiisa fiican yahay. Waxay rabaan inay kusoo qaataan 25 milyan oo pound. Inkastoo Arsenal iyo Barcelona kooxa kala duwan rabaan, haddana The Sun waxay leedahay haatan Spurs lacag rasmi ah kooxda Belgiumka gaarsiiyeen qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound. Khiyaaree qodobada kale ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee sidoo kale tane la hadalhaya markii aan filino waxaa laleeyahay dabcan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta waa Dominic Solanke oo Bournemouth ka tirsan. Xitaa Boxing Day hadda gool shabaqa gaarsiiyey. Maalmahan bandhigiis aad u saray, 12 gool EPL sii maray. Hadda Spurs baadigoob ugu jirto sida The Sun iyo The Athletic ee daabacayaan. Inkastoo kooxda Bournemouth ee weeraryahankeeda ku tashanaysan xilli ciyaareedkan hore uu sii wado Oo aysan ku laaban heerka labaad. Haddana waxaa leeyahay Solanke Arsenal iyo sidoo kale Spurs iyo kooxa badanaa rabaan. Spursna waxay diyaar u tahay kooxda Bournemouth lacagaha ay ku doonaysa Ingiriiska inay bixiyaan, oo toddobaadka hor xitaa saddex liig ku tuurtay. Marka commentigana ka dhiibta in haatan Solanke Spurs ay doonteen, walow Arsenal xitaa ciyaaraankan ay rabto. Akhyaare, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Giorgio Scalvini oo daafac kaga ciyaara kooxda Atalanta. Waxaa laleeyahay haatan baadigoob waxaa ugu jira Manchester United iyo sidoo kale Real Madrid. Waa daafac tayo wanaagsan isla arkay, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceysa. United waxay u baahantahay daafac, Realna waa lamid, maadaama daafacyadii muhiimka ay ka dhaawacan yihiin. Saa darteed marka Atalanta inay fasaxeysa lama oga Scalvini. Waxaan lagu qiimeeyaa markay ugu yartay 50 milyan lacagta euro eh. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.